Qayladhaan ayaa ka soo yeedhaysa beeralayda gobolada City iyo Faafan ee dhulka Soomaalida Itoobiya oo uu ku degay ayax aad u fara badan. Ayaxan oo la sheegay inuu farabaas ku hayo deegaano ballaadhan oo ka mid ah labada gobol ayaa wasaaradda beeraha ee dowladda gobolka Soomaalidu sheegaysaa inuu ka soo hayaamay dhinaca dalalka Somaliland iyo Yemen. Wasaaradda beeraha oo shaacisay inay diyaargarow buuxa ka gashay la dagaalanka ayaxan ayaa sheegtay uu jiro walaac xoogan oo laga qabo in ayaxan uu dhibaato weyn gaadhsiin doono dalaga beeraha ee gobolada City iyo Faafan oo sanadkan si fiican u baxay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowladda gobolka Soomaalida, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar Faarax, iyo agaasimaha wax soo saarka iyo ilaalinta dalaga beeraha, Mudane Cabdi Aadan, ayaa sheegay in xafiiska beeruhu uu goboladaas u diray guddiyo kormeer ah oo qiimeyn ku samaynaya baaxadda khasaaraha uu geysan karo ayaxaasi.
Ayaxu wuxuu ka jiray, muxuu ahaa, labadii toddobaadaan soo dhaafnayba wuxuu ka soo gudbay dhinacan Somaliland iyo Yementa, aggaasoo dhan buu ka soo gudbay. Wuxuu hadda ka hor laga helay oo hadda howlgal lagaga jiray gobolka City baa ayaa lagaga jiray, meesha la yidhaaho Shiniile, Ereer iyo Hadhagaale iyo Ayshaca. Waxaa lagu arkay, muxuu ahaa, ayaxaasaa lagu arkay. Maadaama ay arrin qaran tahay oo national level ay tahay arrintu, annagoo kaashanayna, muxuu ahaa, xafiiska federaalka, waxaa laga howlgalay sidii loo xakameyn lahaa arrinta iyadaa.
Mas-uuliyiintan ayaa sida oo kale sheegay in la dagaalanka ayaxa ay u adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay u soo dirtay dowladda federaalka Itoobiya, oo sida oo kale soo dirtay laba gaadhi iyo dawada lagu buufiyo ayaxa.
Marka awal hore intuuna Yeman kasoo gudbin ayuu controlkiisa halkaa lagu soo sameyn jiray imika, laakiin maadaama dhibaatooyin yar jiraan xagga Yeman gudaheeda, toos buu usoo xaroonaya isagoo. Marka kan hadda taagan waxaa kasii daranba hirarka dambe soo kacaya, swarmiyada soo kacaya ilaa hadda soo socda. Marka diyaaradduna ilaa maanta inay timaado oon isku dayna. Inta horena tiimo gawaari baa lagaga shaqeynayay oo laga buufinayay.
Mas-uuliyiinta xafiiska beeruhu waxa ay beeralayda gobolka Soomaalida ugu baaqeen in haddii ay arkaan ayaxaas ay si dhaqso ah ugu soo wargeliyaan xafiiska beeraha ee dowladda gobolka Soomaalida. Waxayse intaasi ku dareen muhiimadda ay leedahay in dadka beeralayda ah qudhoodu ay ka qayb qaataan la dagaalanka ayaxan, iyaga oo kula teliyey inay adeegsadaan qiiq iyo inay garaacaan daasado fara badan si aanu ugu degin beerahooda. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.